Xasan oo dowladda ictiraafka keenta durbaha miyaad ku mucaaraday kuleeyahay? War mucaarid ma nihin. Mucaarid waa kii reer Wadani oo idinku aad ahaydeen, eed buuraha u fuulaseen, eed qoryaha u soo qaadateen, ee dowladnimada duminayseen. Kaasaa mucaarad la yidhahdaa. Kani waa toosin. Xukuumaddu in lala hadloo la toosiyo iyadaa u baahan. Waa tilmaam madaxweynaha golihiisa wasiirada ee sawirka la soo galaa golo ku filan oo aqoonsiga difaaci karaya ama aqoonsiga kala shaqayn karaya ma aha. Iminkaan idinku celinaya, adduunyada markay la hor tago, shalay oo ugu dambaysay safiirada inoo fadhiya Nairobi ayaa waxay la kulmeen xusbiyada dalkaa ka jira ee Kenya. Waxay uga sheekaynayeen dalku inuu calan leeyahay, doorashooyin qabsado, lacag leeyahay ayay u sharaxayeen. Xusbiga Waddani doorasho miyuu qabtay? Waa maya. Waa laga sugayaa inuu qabto. Tiina muddo kordhin bay ku dhowday imika. War wixii hore u soo dhisnaha in la sii wado oo ay wax inoo soo kordhaan baynu doonaynaaye, ma rabno inaynu wixii hore sii bajarino. Dimuqraadiyaddii dhammaydaynu ku doodayna aynu dimuqraadiyadda lahayn ayaa gebigeediiba aad mooddaa inay sii shiiqaso. Xusbiyadii mucaaridka way baaba'een, dagaal bay xukuumaddii kula jirtaa. Kulmiye wadigaa arka, maalin kasta warqad bay usoo qoraysa, xukuumaddaa soo qortay, xukuumaddaa bajaranaysa dalkii. Madaxweyne ayaa lagu mucaaridin. Madaxweynuhu ma rabid baa? Waa madaxweyne, waa lagu mucaaridaya, mucaaridkuna waa toosin. Kiini maaha buuraha fuulay, kani waa toosin weeye. Madaxweyne, doorashadii ugu horreysay ee testigaaga ahayd waad ku fashilantay. Madaxweyne, muddo kordhin baad madaxa la gashay, waa lagu sheegaya. Madaxweyne, dimuqraadiyaddii dhammaydeen caalamka ka iibinaynay, iminka beesha caalamku ama deeqbixiyaashii markay yimaadaan maxaa lagula hadlayaa? Waa in laga sii gaashaanto, waa in loo sheego, waa in wax laysku wada ogyahay, waa in xusbiyada ay ka hadlaan. Xusbiyadii oo disable ah oo un shaqaba qaban karayn marka la yidhahdo haddana madaxweyne baa mucaarad lagu yahay marka la toosinayo, aqlan waa sharci, wax la aqbali kara maaha. Waa laydin toosinaya, waa laydin sheegaya, waa laydinku wadayaa weliba. Madaxweyne, muddo kordhin ayaad doorashooyinkii galeen, adigaana sabab madaxweyne u ah. Israa'iil buu u quusay, uu ka yimid. Aqlan wa sharcan waxaa loo baahaya wixii inay shaqooyinkii hoose sidoodii u socdaan, inay wax ku soo kordhaan baynu u baahanna. Doorashaynu gallay, doorashaynu ka soo baxnay, doorasho kale aynu sugaysay, doorashadii kale muddo kordhin bay gashay, weli alaa ka lama cayimin, cid hadal haysaa ma jirto. Xusbiyadii baa laisku mashquuliyey, hal xusbiyo mucaarida hadhay, kiina iminkaa la yidhi buuq haddana lagu dul istaarayoo Gabilayo waxbuu la shuraakoobo oo kala haye. War waxaanu ka hadlanaa waa toosin ee mucaaridnimo maaha. Madaxweynahana waxaa la yidhi, madaxweyne, golahaaga wasiiradu golo kula jaan qaadi karaya maaha. Oo la ictiraafka waxaa kala shaqayn kara madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada. Wasaaradda arrimaha dibaddana maalin baynu aragnaayo, maalintaasna warqad baan ugu jawaabay tahda.